Waddankan u haysanay oo markuu ku dhaqaaqay masaakiintii ku laayay Laascaanood, madaafiicda habeen maalin la dhacay iyo dagaalka oogay, maalintaasaa ugu dambaysato Somaliland.
Sax.
Laakiin shaki, haddana shaki baa nagagu dhex jiray, ma ogtahay?
Sax.
Markuu shalay daraad markuu la saxeexay ninka Amxaariga Abi Axmed, maalintaas hortaan ugu dambeysa Soomaaliba, ma ogtahay?
Sax.
Dadkuna labay u kala baxayaan, Suldaan.
Sax.
Waxay u kala baxayaan Soomaali iyo Amxaar.
Waay.
Soomaali iyo Amxaar way u kala baxayaan.
Ayaa loo kala baxaya.
Yaa ninkii mujrimiintii waddanka oogay oo waddanka iyagaa kharibay, soo 40 sano ka hor iyagaa kharibay, waxay jabaadka isku sheegay iyagaa kharibay, waddanka riday, imkana haddana gacantayna ku gelin Xabashida, taasaa ugu daran.
Sax.
Aniga waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Somaliland inuu ka soo hor jeesto, in la wada kaco, revolution la sameeyo.
Sax. Oo aanu ninkaasi oo ninkaasi waddanka aanu soo gelin.
In qoryaha Idinkaas horta idinkaas in la dilo.
In la dilo oo weliba dhagax lagu dilo, waayo kaniisadna wuu galay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed soo kaniisad buu la galay.
Ahaa.
Ninkii Qays buu noqday, Qays.
In la dilo, in la dilo, in la dilo, in la dilo. Wax kale aynoo hadhe maanta uu ninka naga hilinaya oo sheegaya Xabashi baa noo walaalaha iyo kuwa Soomaali noo cadow. Innaga Soomaali cadow nooma aha, waa dadkeeni, waa ehelkeeni, way noo gurman jireen, waynu isu gurman jirnay, wax siyaasaan isku haysana. Wax kale colaad aan u hayno ma jirto. Nin 100 jir ah oo 100 sannadood oo xilka, bal arag ninka, bal arag mas'uuliyiinta haysta Hargeysa, bal arag, waa 100 jiro. Bal Garowe tag, waa wada wiilal dhalinyara. Xamar tag, waa wada wiilal dhalinyara. Innaga odayaal baana haysta oo kiniina habeenay maalin kusoo kaco, kusoo toosa.
Waa run wallah.
Maana nasiib darro ahayn?
Waa nasiib darro, waa aayad darro wey.
Waa dadkeena, waa dad wada badda ku dhammaaday, wada tahriibaya.
Sax.
Intii kalena waa kuwa qolada Jaamac Muuse Jaamac ee kuwii kiniisada laga wada dhigay.
Sax.
Maxaa hadhay? Bal maxaa hadhay? Bal dadkaan horta aan isu noqon, maxaa hadhay, Suldaan?
Waxba, wax allaale wax hadhay ma jirto.
Markaaba
Laa, ma jirto. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Waxaa lala galay kaniisadii Orthodox, Orthodox baa lala galay.
Ka waran, ka waran.
Diintii baa lala galay.
Ka waran.
Anigoo arkaya.
Ha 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 waxaan xasuustay marka adiga dagaalka soo qaadaysa, marmar markaad hadli jirtay oo kula yaabi jiray oo war odayga miyuu wala ila innagaa dad waalan soo baxnay oo 32 sano xadhigna nagu xidhay, xadhig iyo qol nagu soo xidhay contraband. Ma dhaqaaqi karaysaan, ma dhaqaaqi karaysaan, waa taas. Taasay ka dhalatay, taasaa ka dhashay.
Sax.
Inankaana dadma kama le, carruurtiisa u dhoofiyey, bangiyada u buuxa. Bal arag heshiiskii maanta ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, waxay daabacday, waxay rabtay sheer baan ku bedelina, sheer baan ku bedelina Ethiopian Airlines.
Sax.
Bal arag wadankii waxaan ku iibinaynaa, isagaa qaadanaya sheerka Ethiopian Airlines. Ma ilaah baa ku dhaarshay? Ma caqligal baa?
May. So inay kacaan oo Hargeysa laga kaco, meesha laga baabi'inayo Isaaqa waa halkaasi, oo ay gubeen madaxtooyada, oo ay gubeen guriga guurtida, oo ay meel walba gubeen.
Afarta koono in hoobiyaal lala dhaco, in hoobi lala dhaco.
Sax.
Madaxtooyada.
Sax.
Iyo ninkii Saleebaan Yahuud in lasoo qabtay, mujrimka in la wada laayo.
Sax.
Maca mucaaradkana war raacinina, waxaan mucaarad.
Maya, waa in la wada laynaya, waa la wada laynaya.
Waa la wada laynaya, waa la wada laynaya. Ya.
Sax.
Intaas, Suldaan, aniga 3 cisho in kama seexa, 3 cisho.
Sax.
3 cisho dhaxdinta.
Sax.
Amxaar, dadka Amxaar noo soo dhaweynaya oo dadka walaalaheen oo lanagu daray oo balaayo lanagu sameeyey oo haddana lanagu daray waxaasaa dhacay.
Sax.
Bal dadka, Suldaan, innagoo ku taageersana, waaban dagaalkaas waaban kula jirna. Diyaar ban u nahay wax kastaba, naf iyo maalba, naf iyo maalba.
Sax.
Waxa hadday sameynayaan SNM, innagana SNM 2 baaban soo dejinay.
Waka.
SNM 2 waaban
Nin mujaahidkii weynaa, Ilaahay caafimaadka ha u daayo oo cimriga ha u dheereeeye, Axmed Mire Maxamed.
Ee wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Ingiriisku ka soo hadlay, wuu hadlay.
Guduhu ka soo hadlay.
Ingiriisku ka soo hadlay, wuu haysan kari waay. Wuxuu akhriyey, waayo wuxuu haystay ciidamada SNM ninkii haystay weeye. Wuxuu yidhi constitutionka iyagaba kuma jirto. Ma garanaysaa?
Sax.
Constitutionka SNM kuma jirin ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Somali National Movement.
Sax.
Marka been iyo brobagande ayaa wixii marba koone loola cararaya. Markaasa marka tirada war waxani waa maxay? Maya, oo waxaa la doonayaa adduun yar iyo ikhyaali iyo in ummadda waxaan lagu wado, waxaan wax soconaya.
Aawe bastarki loo waa minja casal ku dambeey.
Dee Imaaraad ku dhex fadhiya ninkan dhibaatada waxaan oo dhan, ninka daaha dabadiisa fadhiya waa mijo.
Minja casaa fadhiya.
Daaha dabadiisa oo wheelchair beena ii saaran aniga.
Wheelchair beena noo saaran. Walla iga tahay adeer, waa suldaana, waa lasla xisaabtami doona. Walla iga tahay ninka ina kaahina beteriga wadnaha kala soo saarina, beteriga loo xiray wadnaha kala soo saarina.
Baga.
Mujrimka.
Baga.
Mujrimka.
Baga. Eeg, waxa Imaaraadka ku saqa dhegaysta soo ma ogid? Waa koorta geela loo xidho. Jid baa ku jira ina Kaahin Imaaraadku gashaday berigii 3da bilood ay tallaagada geliyeen.
Sax.
Way ku saqa dhegaystaan, hadba halkuu marayo mise dhegaystaan iyo wuxuu akhriyo, translation baa lagu sameeyaa.
Sax sax.
Marka waa la dilaya, waa la dilaya inamada yar reer baha walee faalfaaliya. Bal meeshay geenayaan baynu eegayna ya.
Wadankeena waa wada buuro. Dad dhammaan dhalinyarada waxay ku raeen imka buuraha la wada fuuro. Buuraha dhammaantood waan arki doona buuraha cidda kasoo dejinaysa.
Sax.
Ya.
Sax adeer.
Waan arki doonaa cidda buuraha kasoo dejin doonta. Haddii maanta Etoobiya keen, wallahi inagana beri Masaarida keensan, Masaarida keensanana wax kasta nagu caawin doonta.
Sax, raggeedii.
Intaas suldaan intaasa kusoo galay, 3 cisho ma seexan, cunto ma jirto, xaalku waa sidaas, waa shock, waa shock.
Sax.
Ya.
Ha, eeg, adna saasaad uga naxaysaa. Inama qaarna khayriyadday ku leeyihiin. Mid baa wuxuu yidhi, waxa iigu qosol badnay, mid baa wuxuu yidhi, aniga inankayga iyo inanku dhali doono waxba igama gelin. Haddii Xabashii timaado, anigu gaadhi V8-aan doonayaa, waxaan doonayaa business yar. Hadhow inankayga iyo inankiisa hays dileen, waxba igama gelin inta noolahay.
Dadkaas waa dadka bidixda taageeray.
Dee waa Jaamac Muuse Jaamac, waa Jaamac Muuse Jaamac. Waa reer Qoomaluud wey.
Qori baa la qaadanaya ya.
Waa reer Qoomaluud oo iska dhigayay niman Amxaarada taageeraya.
Innaga imka Amxaara u tegina?
May.
Innaga imka Amxaara u tegina?
May.
War dadka taariikhdii, dadka taariikhdii baa laga taariikhda xusuusnaada, taariikhdii markii dadkii la halgamay Ingiriiska ha xusuustaan dadka historyga adeero. Dadka history baa loo sameeyey, moogtahay? Historygii baa laga masaxay. 32 sano baa qola lagu xidhay.
Sax.
Been isugu sheegno, 32 markhaati Soomaali markhaatiyaa ka noqota, 32 sano baa qola lagu xidhay.
Sax.
Ma garatay? 32 sano baa qola lagu xidhay. Wax allaalay nabadda, alxamdulilah, nabadda innagaa qaadanay oo salaadiintaa ka shaqeysa, khayr Allah siiyo. Nabadda la sheegaya. Laakiin munaafiqnimada ay wadaan odayaashan inay Kaahin iyo inay labada mujrim ay wadaan oo maalin kasta leelaha isku dirayaan oo dagaal oogay sanad dagaal oo dadkii ku dhammaaday oo ku idlaaday oo imkana Amxaaro gacanta noo dhig. Walla iga tahay, may, walla iga tahay, waa 80 jiro, ma carari karaan. Wallaahi waxaan ku dadka inay wada hub qaataan, hubkii u wada yaalan buuraha ala wada koray.
Sax.
Ya.
Sax.
Intaas aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay, suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan inta sheegaya waan sheegay yaa suldaan.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr.
Haye, haye.
Soomaalida, Soomaalida, Soomaalida. Waryaa kaagan maxaa la yahaa? Khadar Maxamed Hiiradow, ilma khaniis iyo ilma khaniis ku dhalay, maxaad ku hadlaysaa? Bal noocaasoo miidhan baa soo dhex gelaya meesha. Waryaa, waxay subjectigaad bedelaysaa, baasar iyo baasar ku dhalay ee ilma xaaraanka, ilma xaaraan iyo ilma xaaraan ku dhalay. Nacdal baa adiyo tii iska kaa deheshday khaynisada ahayd ku yaal.
Waariya reer qoomaluud, Jaac Muse Jaac baa kusoo diray, ilma khaniis iyo ilma khaniis ku dhal kaasoo miidhan oo qoomaluuda yaa meesha soo gelaya. Allah hooyada calaamo ka ifi tii sida xun kuu daatay yaa ilma xaaraan kaasoo miidhan yaa inaad soo doonanaya.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Suldaan Dubad iyo dadka dhegeystayaasha aaladda dhegeysanaya oo la socda, ma garan.
Aad baan ku Soco, wado wado hadal.
Dee barnaamijka yani waa xaaladihii badda iyo ma garanaysaa waxa ka dhalan kara iyo maaragtay sida ay dadku inta badan dee caqligan ay u fahansan yihiin oo ula socdaan, oo ninkan maaragtay Xasan Sheekha wuxuu isagu soo gabagabeeyey oo haddana uu maaragtay ninkan uu baallaha u marsaday, ma garan.
Haa.
Soomaalida waxay dhahdaa hashu ayadaa geela, ayadaana geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Marka dee inahaasi ku aadan yahaan umalaynayaa topicu, ma garan.
Kuma saabsane, isagu wuxuu ku saabsan yahay waxa inala gudbo Soomaalinimo ku saabsan yahay. Ina Xasan Sheekh waa shaksi, ina Biixina waa shaksi. Dhulkeennii baa lasoo weeraray, uma baahnin reer ataag iyo inin ataag iyo Soomaali baanu ka hadlaynaa.
Horta wax yar ummadda Soomaaliyeed in badan oo dee taariikhda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdan salabiga ah Etoobiya waxyaalihii dhex maray dad badan oo waxgarada waa fahansan yihiin, laakiin in yar waxaan rabaa inaan bal dadka dhalinyarada ah oo aniga da-aadeyda aan intaan maaragtay taariikhda ka haya in yar aan horta bal dibtaa wax yar u xusuusto, aan u xasuusiyo. Horta dowladdan Etoobiya waxaa la yihahdaa waa kiniisadda labaad ee madhabkan masiixiyadda baa ku taalla, taasoo ay gaal oo dhan ay ilaalinayso. Sidaa darteed waxaa inaga dhexeeya Etoobiya horta dagaal caqiido baa inaga dhexeeya marka koowaad. Marka Afrikaan xagga layska dhigo, Etoobiya iyo Soomaaliya xagga layska dhigo, waxaa inaga dhexeeya dagaal caqiido, taasoo ah mar walbaba xaqa iyo baatilkuna inay iska basoo horjeedaan oo uu yahay xarbi siraaci oo Ilaahayba ugu talagalay, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu lahaa Nabi Aadan malaa'igta u sujuuda uu yidhi: "Innii ardada waxaan ka yeelanayaa khaliif baan u yeelanayaa", taas khaliifkaasoo ah bini aadan. Marka maalinkaa waxaa bilowday marka inay ay dagaalamaan xaqa iyo baatil, xaqa iyo baatilkaasuna ay labaduba horseed ka yihiin ibni aadan. Annaga marka haddaynu Soomaali nahay, Etoobiya waxaa naga dhexeeya dagaal caqiido. Dagaalka caqiidadana dagaal dhammaanaya maaha, ka jeel ka jeel inta adduunku taagan yahay waa taagnaanaya. Waxyaalaha taariikhda oo ah dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya soo dhex maray, Axmed Gurey ka hor, boqortooyadii Juuraanka iyo wixii intii Soomaaliya imaarad ay soo madhayba, wuxuu ahaa dagaal taagan buu ah. Etoobiya mar kastaba waxay inoo soo kaxaysanaysay gaala oo kale inoo soo kaxaysanaysay, gaaladaas oo ah dee midda masiixiyiinta. Ilaahay fadligiis Ilaahay waa inaga guuleysiiyey oo waa inaga guuleysiyey. Taasuna waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed oo markaa ku dheganaa diintooda oo dadkuna laga dhaadhiciyey Soomaalida, yacni dhulka waxa iskale Ilaahay, Ilaahayna dhulka.